Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac, oo ay weheliyeen barasaabka gobolka Togdheer, xildhibaan Saleebaan Cali Kowre oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Care International, ayaa maanta warbixin la xidhiidha mashruuca magaciisa la yidhaahdo Haraadbeel sida ay uga fulisay deegaano ka mid ah Somaliland hay-adda Care ka dhageystay xubno ka socday 17 degmo oo ka mid ah gobolada Togdheer, Oodweyne, Saraar iyo Saaxil. Xubnaha ka socday deegaanada hay-adda Care International ay ka waday mashruucan biyaha lagu horumarinayo ayaa sheegay in hay-adda Care dadaal xoog leh ay ka muujisay dhinaca biyaha. Mas-uul ka socday hay-adda Care ayaa isaguna ahmiyadda mashruucan si weyn uga waramay. Dhinaca kalena, barasaabka gobolka Togdheer ayaa isaguna ku bogaadiyey hay-adda Care International iyo wasaaradda biyaha Somaliland dadaalka dhinaca biyaha ay ka gaadhay. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac, oo ku dheeraaday ahmiyadda biyuhu ay u leeyihiin bulshada reer Somaliland, waxaana uu ka waramay ujeedooyinka laga leeyahay mashruucan magaciisa la yidhaahdo Haraadbeel.
Mashruucan waxa weeye biyaheennii waddanka. Weliba hadda biyahan waa ceelasha gaagaaban, ceelasha dhaadheer iyaguna waa dhibaato kaleo mar kale laga hadli doono. Waxa weeye in biyuhu maamul yeeshaan marka la sameeyo, yacni ilaa dhowr iyo 20 sano intii iminka Somaliland ba jirtay. Anigu horena wasaaraddan raggii wax ka asaasay baan ahaayoo 97kii iyo 94 iyo 95 iyo anaa wasiir ka ahaa wasaaradda biyaha iyo macdanta. Ilaa waagaa uun war hay-adee waxna siiya, dabeedna baryadii baynuba qabatinay. Mashruucan ujeeddadiisu waxa weeye waan maanta kala wareegaynaa 17kii dheer magaalo Care, innagaa kala wareegaynaa. Innaga Care waa hay-adda ajnabiya, laakiin inagoo Somaliland waxayna la wareegaya, ama madax tuulaan noqonno, ama madax gobol noqonno, ama madax wasaareed noqonno, mar haddaynu waxaynu la wareegnay waa inaynu waxayna dayac tirana.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland intii aanu soo gaadhin magaalada Burco waxa uu kormeer qiimeyn ah ku soo sameeyey mashruuca Haraadbeel ee ka socda deegaanada Cadaadley, Godaweyn iyo deegaano ka mida gobolka Oodweyne. Cabdiraxmaan Muuse Cumar, TV-ga qaranka, Burco.